Meesha aan joogno waa xuduudda kala qaybida Daarusalaam iyo degmada Balcad oo Shabeellada Dhexe. Waxaan idin leeyahay, waddankan dad la yidhaahdo afku dhiiglayaal ayaa waxay ka abuuraan qalqal. Qalqalay ka abuureen, qalqalkaas oo ah nimanka argagixisada ah. Argagixisada sideedaba laba wajiye wax u isticmaashaa: dad afku dhiiglayaal ah oo ugu dhex jira bulshada oo dadka kiciya oo broblemyo abuura, iyo kan hubaysan ee duurka orday. Kan hubaysan ee duurka orday waxaa ka dhib badan midka afku dhiiglaha ah ee barabagandada iyo waxa aan loo meeldayin ummadda Soomaaliyeed waxuu ahayey dabka kula shida. Waxaan leenahay, afku dhiiglow, dadkaaga dhinac ka raac. Haddii aad waxuu ahay ka raaci weyso, kolley go'aamaa ka soo baxay sidii lagula tacaamuli doono. Kan hubaysan ee duurka ordayani kaa haddee ciidama u jooga, ciidankii qaranka u jooga, bulshadii Soomaaliyeed isku xiran iyo ciidamadeedii u jooga oo ka shaqaysan doona. Waxaan leenahay, dalkeennu waa nabad, adduunyadane dagaal waa ka dhacaa, meel kastoo dagaal ka jira. Saakay waxaan u malaynayaa waqtiga aan joogno 2025 meel aan dagaal ka jirin ama waxuu ahaye waddan iyo adduunyada inteeda kale, meel aan Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo Australia, America, meel aan problem ka taagnayn ma jiro. Problemyaduna mar bay iska yimaadiin, marna waa iska xasiloonta. Adduunyadaasaan ka mid nahay problemyadu ay ka jiraan, wax nagu gooni ah ma jiraan. Argagixisana adduunyada dhamay ka jirtaa, argagixisa adduunyada dhamay ka jirtaa, wax nagu kooban maahan. Waxaan leenahay marka dadkii maaray lahayna way joogaan. Dalkeennu 100% nabad waa. Adduunyadan wax la qabnaa, bulshooyinka caalamka ku noola wax la qabnaa. Wax kale oo dheeri ah oona bulshooyinkaas aan dheernahay oo caqabadaha bulshooyinka haysta aan ahayn oo annaga gonin oo haysta ma jiraan. Argagixiso waa argagixiso, qabiil maahan, dowlad maahan, jabhad maahan, waa argagixiso. Ilaa iyo asxaabihii soo jireen nimankan argagixisada khawaarijta la yidhahdo ay soo jireen, problemyada ay waddankan ku abuureen waa idanka Ilahay waa wax laga gudbi doono oo wuxuu ahay si kadiisa ku dhammaan doono. Waddankan dhibaatooyin badan uu soo maray, hogaamiye kooxeedya uu soo maray, maxkamadou soo maray, tiimba tiim aa ku baxay. Kuwan marka waa last game, kuwa ugu dambeeyey oo laisbiya raacinaya oo iska bixi doono. Waxaan leenahay marka kii bulshadiisa ku qanacsana bulshadiisa ku soo laabto, kii xabad ku qanacsana xabadda ku bixi doona. Waxaan ku leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba iyo dhammaan saraakiisha meeshaan joogta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Haddaan nabadu jirin, xuduudda Balcad iyo inta udhexaysa Daarusalaam laguma ay afureen, la isuguma imaadeen, laguma sheekaysteen, lagulama kala war qaadeen. Waxa meeshan jooga waa saraakiisha qaybta bari oo dhan iyo dhammaan maamulkii degmada Daarusalaam oo wuxuu ahay asaguna afurkan iyo baalka la yidhaahdo isu keenidan waxuu ahay kulug lahaa. Marka guddoomiye, aad iyo aadaan kugu soo dhaweynaa. Guddoomiyaasha kale degmooyinkani inkastaysan lahayn xaduud ay gobol kale la wadaagaan, inay adiga xaduuddaada yimaadiin, meelaha ay xaduudda kale leeyihiin ay yimaadiin ay ku qabtaan, ayaguna ay afurka ku qabtaan oo ciidamada ay ka warqabaan sida aad ugu dhex jirto ood odayga u tahay, ayaguna ay sidoo kale waxuu ahay ay ciidamada u dhex galaan, ula shaqeeyaan, saraakiisha isugu keenaan. Midnimaa sideedaba dalkan deeqda, kala maqnaasho iyo kala tafaraaruq ma deeqo. Guddoomiye, aad aad u soo dhow, aad iyo aad aad mahadsantaa kuleeyahay.